Haysannahay waad ogtihiin, rag baa dabadaha uga yimi meeshan ka imina waad dareemaysaa.
Gobolka Sanaag ku talagala, ku xisaabtama. Raadinaynaa reer Barameed, ugu horeeyo suldaanka guud ee Harti, Suldaan Siciid.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa ciidamada beesha Warsangeli oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Xaaladda oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan aagga Dacwaale iyo Xarshin ayaa dhowr qofood ku qabqabtay deegaanadaasi kadib markii ay ka shakiyeen, ayadana oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, Mustafa Cagjar oo sheegay in marnaba kursigiisa walwal uusan ka gelin, haddana ciddii kusoo xadgudubto uu iska difaaci doono, cid walba noqotaba. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Oog oo laga soo sheegay ayadana qax fara badan, maadaama la qorsheynayo dagaal weyn oo lagu qaadi doono SSC Khaatumo, Somalilandna qorsheheeda ay wado, saraakiil sarsare oo halkaasi oo ku wajahan ayadana soo qaadi doona. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada aad arkaysaan waa ciidamada beesha Warsangeli, waxayna ku wajahayeen jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxay leeyihiin anagoo Ceerigaabo inaan qabsano ayaa jirto, meel kalean ku istaagi karnana ma jirto. Meeshaan ka imaanay iyo abaabulkaan sameynay iyo badhan iyo meel walba iskaga soo aruurnay, iyo qaarkood dibadda ayay ka yimaadeen, dhammaantoodna waxay u diyaar garoobeen leeyahay dagaal ay la galaan SSC Somaliland ay la galaan ayay u diyaar garoobeen ayaga iyo SSC Khaatumaba. Dagaalkaas waxay yidhahdeen wuxuu noqon doonaa mid lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo, lagana sifeeyo kooxihii muddada halkaasi iska haystay, sida ay hadalku dhigeen. Xaaladda marka waxaa waye kacsanaan weyn ayaa jirto oo dood weyn ayaa jirto. Doodaasna waxay ku saabsan tahay dagaalka magaalada Laasacaanood hadda kahor sida uu dhex maray Somaliland waa ogeed, kacdoonka ay sameeyeen waa ogeed, ugu dambeyn halganka guusha ay ka gaareen waa la ogaa. Waxaa la isla tegay meesha la yidhaahdo Oog oo hadda ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin. Nimankan Ceerigaaban waxay yidhahdeen sidoo kale waa inay ka dhacdaa kacdoon shacab iyo ciidanba inaan isku darno, kadibna aan iska saarno ciidamada Somaliland halkaas ku sugan. Markii magaalada aan gubno oo Ceerigaabo aan dabka qabadsiino, laga kala barakaco, qolana xagga ay ka degto magaalada, qololkana xagga ay ka degto, magaaladan ay noqoto lama galaan. Markaas kadib ayaan hadli doonaa yidhahdeen, oo aan dhihi doonaa ayaga wada hadal haddaan diyaar u nahay labada magaalada, maadaama cidlo noqotay la gubay, dib u dhiskeeda waan wada dhisaynaa, nin walba geeskiisa ha dhisto. Kuleelka marka Soomaalida halkaas ku fikiraysaa. Marka magaalada Ceerigaabo dabka lagu daro kadib baa la wada dhisi doonaa, nin walba waxaa dhihi doonaa qaybtaada dhiso. Waxaa ka fiican ayadoon la wada dumin in hadda la dhiso ayaa ka fiican. Hadda waa dhisan tahay, in la daayo oo dadka lagu celiyo oo nabadda la qaato ayaa ka fiican. Taas ayaa la dhihi karaa nolol iyo wanaag ayaa noqon kartaa iyo horumar markaasi dadka Soomaaliyeed. Hadda ujeeda suuq weynaa ee markaasi gobonimo ee magaalada Hargeysa gubtay, dhibaato badan ummadda iska haysato, dhaqaale kale iyo sicir barar kale iska jiro, culeysyo kale iyo doorashooyin ay kasoo baxeen. Maantana dagaal iyo dhibaato in la galo oo maanta dhibaato kale la keeno wax micno ay samaynaysa ma laha. Marka saasaan ku soo jeedinaynaa nabadda in la qaato oo dhibaatada la iska daayo ayaan usoo jeedinaynaa dadka halkaasi doonaya magaalada Ceerigaabo in lagu dagaalamo. Dhan kale waxaan aadi doonaa aag Oog meesha la yidhaahdo. Aag waxaa ka furmay dagaala ka furmay. Aaggaas dagaal waxaa furay Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ciidamo fara badan ayaa soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka, haddii aan lahay dhanka SSC, haddii aan lahay dhanka Somaliland, ciidamo tiro badan ayaa soo gaaray. Ciidamadaas qorshahoodu muxuu yahay? Waa inay dagaalamaan. Waxay ku dagaalamayaan, Somaliland waxay qorsheynaysaa duulaan saf ballaaran ah oo lagu qaaday SSC Khaatumo, laga xoreeyo deegaano fara badan, laga saaro dhammaan deegaanada markaas gacanta ay ku hayeen SSC Khaatumo, si dib loogu celiyo magaalada Loosacaanood ama xitaa Laasacaanood looga saaro oo la geeyo Yoocada iyo Tukaraq. Arrintaas arrin sahlan ma tahay? Su-aal adig ku taalla waaye, waa ka jawaabi kartaa. Marka dagaalkaasi wuu qorshaysan yahay. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya ee la yiraahdo Nimcaan Gaaxnuug ayaa tegi doono magaalada Oog, isagoo ciidamada halkaas kula hadli doono. Kadibna isbuucan dagaal weyn inay Somaliland qaada ayay qorsheynaysaa. Maxaa marka SSC Khaatumo qorshaysan? Ayadana waa diyaar garow dagaal ay ku jiraan. Waxay doonayaan dagaal ayaga ay qaadayaan inaysan Oog ay ku qaadaan ma doonayaan SSC Khaatumo. Waxay kaliya doonayaan culeyska inay saaraan Ceerigaabo, halkaas inay ka saaraan ciidamada ku sugan ee reer Somaliland halkaas ku sugan ee G36 iyo SSB la yiraahdo, inay halkaas ka saaraan ayaga qorshooda yahay. Maahina dhankan kale uma socdaan. Marka qorshooyin waaweyn oo fogfogaa jiro oo labada dhinac bay u diyaar garoobayaan dagaal. Dagaalkuna SSC uma socoto Caynabo iyo Oog inay qabsato uma socoto, waxay u socotaa magaalada maxaa la yirahdaa Ceerigaabo in lagu kala baxo oo markaasi xaqa ay ku lahaayeen beesha Harti in loo soo dhiciyo. Nimankan kaleeto ee Somaliland waxay leeyihin markay Ceerigaabo ku dhuftaan ayaan dabamaraynaynaa, Laasacaanood iyo Samakaab ayaan qabsanaynaa iyo Yagoori. Nin walba meeluu ku maqan yahay, nin walba qorshihiisa u gooni. Marka xiisadu waa saf ballaaran, dagaalku qorshooyin badan oo leeyahay. Qorshooyinkaasna waxaa ka mid ah in qolo walba wax u degsan yihiin. Tii rabbina waa gooni. Aduu waxbaa isku degsatay inaa meleblaayo qabsato, meleblaayo qabsato ayaad niyadda gashatay, waa isku dhibsatay, laakiin tii rabbi waa gooni. Cid guulaysanaysa lama oga. Waxaana waa dagaal, maalin waa lagu jebin karaa, maalin waa guulaysan kartaa. Kubadda waa caddi madow waa la yidhahdaa, qoloba maalinay badin kartaa. Marka waxaan is leeyahay in dagaalkaas hadda la wajaho Wax micno oo gooni oo sameynaya ma laha. Ama oog ha laga soo tuuro duqeyn, ama SSC ha tuurto, ama fidno kale ha socoto, ama dagaal ha la galo, waxaas uun in layska joojiyo ayay uun ku dambeyn doontaa. Marka waxaan leeyahay hadda ha laga hortago, dhibkana ha layska daayo. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira howlgallo ay ciidamada Liyu Booliska ay sameynayaan, waxayna sheegeen in saacadii lasoo dhaafay ay soo qabteen dhowr qofood oo ay ka shakiyeen aagga Dacwaale iyo Xarshin inay baadagoob ama amniga ay si weyn u sugayeen, dad ay arkeen ay ka shakiyeen inay gacanta kusoo dhigeen. Marka dadkaasi beesha Carab ay kolba kasoo jeedaan, waxaa waaye sida laisleeyahay aaggaasi wax ka dhow waa beesha Carab. Marka nabadiina weli waa lagu guuleysan layahay, oo waxaa lagu guuleysan layahay odayaashii ayaa weli Jigjiga jooga. Nimankii la doonaya inay u tagaan Laanqeyrta iyo meesha la yidhaahdo Dacwaaley, nimankii u tegi rabeen horta Dacwaaley way tageen, laakiin Laanqeyrta ayaa loo diiday inay tagaan. Waxaan u diidayo isla beesha Carab ayaa u diidayso. Waxay leeyihiin nabadda aa wadaan waa nabad odayaasheen aan lasoo deynin, waa nabad dadkii shacabka naga xirna aan lasoo deynin, waa nabad dadkii nagala laayay aan meel la saarin, waa nabad markaasi aan ilaa iyo hadda guryaheena aan ka qaxsannahay oo aan meel aan joogno ay jirno Baligubana noogu sukeyso iyo Laanqeyrta. Waa nabad maxay leeyihiin maanta mar kale in nagula dila la doonayo. Waxaasoo dhan oo isku darsan waxay dhahay odayaasheena waxayna xiran yihiin ma yeeli doono. Waa in dadka lasoo daayaa, waa in laysku fasaxaa, waa in wada guryaheena ku laaban aan tagnaa, waa guddiga odayaashu inay shiraan, waa in Liyu Bolis laga saaro deegaanadii aan ku dagaalanay. Waxyaabahaasoo kaleetaa nabad ku qaadan karnaa. Laakiin nabad oo hal dhinac ah oo maanta laleeyahay dadkii shacabka ee reer Dacwaale lama soo daynin, way xiran yihiin, maxaa la yidhahdaa dadkii, maxaa la yidhahdaa, odayaashii nabadoonada way xiran yihiin weli, ciidamada Liyu Bolis Dacwaale iyo Xarshin iyo haysto Yoocaale weli waxaa waaye culeyska sidiisa u taagan yahay, ciidamadiina waxaa kama baxayaan. Waxaase suuragal maahna dheheen. Anagu hub waa haysanaa, waana dagaalami karnaa haddaan beesha Carab nahay, laakiin odayaashaan xushmeynay, odayaashiina waxaan noo cuntumayna noo keenay oo ah in danta beesha Ogaadeen keliya la xaliyo yeeli mayna leeyihiin. Sababto waxaa waye danta beesha Ogaadeen odayaasha la haysto in wadahadal la galo, Dacwaaliya la haysto in wadahadal la galo, ciidamada Liyu Booliska shacabka la ceerinayo oo qabqabanayo in wadahadal la galo, waxaasoo dhan suuragal maaha. Meedadkii dhimashadii 200 oo qofood meel lama saarin. Xitaa haddaan waxay dhaheen annaga 40 qofood aan ka dilnay Liyu Booliska, annagana 200 nagala dilay, dee waxaa waaye 160 qofood meel ha noola saaro diyadooda iyo waxooda. Marka ma sahlano. Waxay leeyihiin annaga qaab aad nagu qancisaan odayaashiinan orday ma jirtay leeyihiin. Marka haddaad idinku war fiican aadan keenaynin, annagana fasaxa annaga aargudanayna. Halkaasay taageen beesha Carab. Taasna waxa waaye dhibaato kale iyo burbur kale ka imaanaya. Waxaan dhihi lahaa odayaasha dadaalay wadaan, laakiin ayaga fursaddaa la siiyo. Reer Dacwaaley, odayaashaasi Laanqeyrta joogo, dhammaan reer Laanqeyrta, dhammaan reer Somaliland, beesha Carab, waxaan leeyahay dadkaasi odayaasha nabadda wado kolba wax xumaana idinka idin keenayan ma jiraane, hala macnaha hala wada hadlo. Argixisa inta imaada iyo liyu Cagjaraa yiri argixisa soo tallaabtay, waxaas waxba kama jiraan. Argixisa meesha kasoo tallaabtay ma jirto, waa las ogyahay. Laakiin hadda hadalheynta waxay noqotay labada qolo isdagaasho, qolada kale inay qolada kale argaxiso ku sheegto. Waa wax iska caadiya, Soomaalida dhexdeeda caadi ka noqotaba oo argaxiso la isku tilo. Hadda Somaliland argixisa loo yaqaana, SSC u taqaan. SSC maxaa loo yaqaan argaxiso? Somaliland u taqaan. Maxaa malaynaa marka qolo walba qolada kale argaxiso ku tilmaamaya. Reer Dacwaale hadda waxay leeyihiin Liyu Bolis waa argaxiso, Liyu Bolisna waxay leeyihiin argaxiso xuduud kasoo tallaabda. Etoobiya waxay leedahay argixisaan ka ilaalinaynaa xuduudkeena, Soomaaliya waxay leedahay argixisaan la dagaalayna. Marka adduunka dhana wuxuu iska noqdaba hadalhaynta iyo targetka waxa qofka iska soo horjeedaan in argaxiso ku tilmaanto wax iska caadiya. Marka waxaan dhihi lahaa beesha Carabna argaxiso maaha, beesha Ogaadana argaxiso maaha. Reesaaq nabadda hala qaato, ha laysku yimaado, fidnada iyo dagaalkana ha layska daayo, si wanaagsanna waxa loo wajaho. Mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.